Waxaan isleeyahay Kismaayo wax ka socda ka hadalkooda aada muhiim uma aha, saan hore kugu sheegay. Waxaan iska sii wadanaynaa taariikhda aan uga hadlaynay dowladaha Khaliijka. Shalay waxaan ka soo hadlay Sacuudiga, maanta waxaan ka hadlaynaa Imaaraadka, qaabkuu ku samaysmay, marxaladaha ay soo mareen, daliilkii foosha xumaa ay dhexdooda isku geysan jireen, waxyaabahaas ayaan ka hadlaynaa. Soo dhawaada, siina share gareeya. Dowladda Alimaaraat Alcarabiya Almutaxida sideeda waxay samaysantay 1971-da ayay samaysantay, waxaana sameeyey Sheekh Zayid bin Sultan. Sheekh Zayid bin Sultan ka hor xukunkooda xog ka soo bilowda. Waxaa la sheegaa in ay marka hore imaarado ahaayeen oo kala gooni gooniya, Dubay, Shaariq, Cajab ay kala go-naayeen. Waxaana loogu yeeri jiray waagii hore Saaxil Cumaan, xeebta Cumaan ayaa loogu wici jiray. Qabaa'il fara badan ayaa deganaa. Qabiilka ugu weynaa degan waxaa kamid ahaa qabiil la ohan jiray Baniyas, oo ay kamid ahaayeen nimanka Aalu Nahyaan ee xukunka hadda Imaaraadka madaxda ka ah. Waxaa la sheegay marka 1761-dii Baniyas in ceel biyood ay ka heleen Abu Dhabi, halkaasna ay soo degeen. Haddaba 1793-dii xukunkii rasmiga ahaa ee Aalu Nahyaan ayaa bilowday, waxaana bilaabay Shakhbuud bin Diyaab Al Nahyan, nin la ohan jiray ayaa bilaabay xukunka. Markaas laga soo bilaabay ilaa hadda xukunkoodii wuu isdaba yaalaa. Kadib waxaa la sheegaa in ikhtiyaalaad iyo dilal fara badan inay ka dhex dhaceen dhexdooda. Masalan Taxnuun bin Shakhbuud oo kale walaalkiis Khaliifa dilay. Khaliifa isagana in adeerkii wiil uu dhalay oo adeer u yahay ayaa dilay. Qaabkaas ayay isku soo dili jireen. Sharci ma jirin, qaanuun ma jirin, kala dambeyn ma jirin, qabaa'il ayay ahaayeen. Ninba hadba ninkii xoog badan waxay ahayd, ninkii xoog badan ay xeelad tusada, qaabkaas ayay kusii socdeen. Waxaa la sheegay marka 1820-kii markii la gaaray dowladda Ingiriiska inay la gashay Imaarat Abu Dhabi iyo Al Nahyan, kuwii meesha deganaa iyago xataa kuwii Dubay haystay, in xukunka nimankii haystay madaxda ahaa, yani shuyuukhdii haystay halkaas, inay sii haystaan, iyadana kor ay ka helayso, iyagana xeebtaas ay waardiyeeyaan, ay Cuthmaaniyiinta iyo Cuthmaaniyiinta ay ka fogeeyaan, aysan xiriir la yeelan. Yani waxyaabahaas ay heshiis kula galeen. Ganacsi bay ay wadan jireen, luulka waxyaabahaas ay ganacsan jireen. Dadka waxay iska ahayeen reeguura ay iska ahaan jireen. Muddo kadib kontomiyadii shidaalkii baa lasoo helay, aad ayuu xaalka u fiicnaa, wadanka u fiicnaaday. Kadib Sheekh Zayid bin Sultan walaalkiis oo ka weyn ayaa xukunka haysan jiray, laakiin waxaa xukunka 66-dii kala wareegay Sheekh Zayid ayaa la wareegay. Sheekh Zayid waa ninka hadda maanta haysta Imaaraadka, aabihiis ayuu ahaa. Markuu la wareegay marka 71-dii yay Ingiriiska toos uga hoos baxeen. Wuxuu sameeyey marka Imaaraat horta marka koowaad lix imaaradood ayuu mideeyey. Waa Shaariqa, waa Abu Dhabi, waa Dubay, waa Cajmaan, waa Fujayra iyo Umulquweyn ayuu mideeyey. 72-diina waxaa kusoo biirtay Ra'sul Khayma ayaa kusoo biirtay. Markaas waxay la baxeen Alimaaraat Alcarabiya Almutaxida, Midowga Carabta, Imaaradaha Midowga Carabta ee Midoobay ayay magacaas ayay la baxeen, UAE ayay la baxeen. Sheekh Zayid wuxuu ahaa marka nin caan ku ah inuu dadka caawiyo, nin yani xiriir wanaagsan la dowladaha Carabta o dhan, dowladaha caalamka o dhan xiriir wanaagsan ayuu ahaa, nin degan ayuu ahaa. Soomaaliya xiriir wanaagsan ayuu la lahaa. Xataa beer weyn, beerta Sheekh Zayid loo yaqaano yaa wuxuu ku lahaa Afgoy uu ku lahaa. Nin xiriir noocaas la ayuu ahaa. Burburkii markii uu dhacay kadib, Imaaraadka wuxuu kamid ahaa dowladihii Soomaaliya gargaaray, masalan Hilaal Axmar Imaaraati oo kale, hay-ado kale oo qayb ka qaatay in maarkan waxbarashada iyo biniaadamnimada, xaaladaha biniaadamnimada inay taakuleen weyn ay ka geystaan. Xataa aniga lafteeda iskuulka Axmed Guri oon ka baxay, inkastoo hay-ad kale ay hoos tegayay, laakiin waxaa ku qoran in Sheekh Zayid bin Sultan inuu dhisay iskuulka Axmed Guri oon ka baxay 2000 aan ka baxay ayaa ku qoran. Taban Tawfiiq ayuu ku yaalaa. Mashaariic noocaas oo kala duwan ayay samayn jireen. Almuhim, Sheekh Zayid Allah yarxamu 2004-tii wuu dhintay. 2004-tii kadib waxaa la wareegay Sheekh Khalifa bin Zayid ayaa la wareegay oo wiilkiisa ahaa ugu weynaa, laakiin nin iska xanuunsan ayuu ahaa, xukunka wax gacanta uguma jirin. Dhaxal sugaha oo Maxamed bin Zayid ahaa ayaa hel hawsha iska sii watay ilaa 2022-dii uu dhintay Khalifa bin Zayid uu dhintay. Maxamed bin Zayid ayaa la wareegay xilkii la wareegay 22-kii wixii ka dambeeyey. Haddaba marka waxaa la yiraahdaa yani qaabkii hore oo Sheekh Zayid uu xukumi jiray Imaaraadka iyo qaabka hadda loo xukumay inay kala duwan. Sheekh Zayid wuxuu ahaa nin furfuran ayuu ahaa, nin badana waxyaaba dhibaatooyin fara badan kiis ayaa lagu tilmaami jiray, laakiin qaabka haddeertaan ay Imaaraadka ay ku shaqeeyaan waxaad moodaa qaab xoogaa yar cidaaya iyo dad fara badan u arkaan marka la eego Yaman hawsha ka socota, marka la eego Sudan oo kale ka socota, Soomaaliya lafteeda oo masalan halkii lagala tacamul lahaa dowladda federaalka, masalan Muqdisho, in markan xiriir wanaagsan ay la samaysteen Somaliland, dekeda Berbera ay dabcan ay dib habeen ku sameeyeen, Puntland ay saldhig ka samaysteen Boosaaso iyo airportkeeda iyo dekedeedaba, in xataa lagu eedeeyo Sudan weerarada la weerarayo in halkaas ay kasoo kacaan. Waxyaabahaas oo dhan ayaa lagu eeday. Marka Imaaraadka waxay kamid tahay cala alcumuum dowladaha aadka u daneynaya in ay Soomaaliya ku yeelato lug ay ku yeelato, waxayna kamid tahay dowladaha siraaca Ugu jira dowladaha Khaliijka ee siraaca ugula jiro Soomaaliya, qaabkii qof iyaga masalan ka amar qaato oo kale ama qof iyaga xiriir wanaagsan leeyihin inuu maamulo dowladaha. Dowladaha caynkaas ayay hormuud ay ka yihiin Imaaraadka. Marka waxay ku xiran tahay Soomaaliya iyo qof madaxda ka noqonaya iyo qaabka ula tacaamilo iyo in xiriirka ula yeelanaya Imaaraadka xiriir walaaltinimo oo isku dhelitiran oo un ahayn mid hoos imanaya, usan ahayn mid iskaashi uu yahay. Iyo Soomaaliya in u baahantay garab qabasha, u baahantay in garab qabto, waddo wanaagsan ku garab qabto. Yani heshiiska u baahan tahay Soomaaliya iyo dowladda in la samaysato waa heshiis noocaasa. Intaas ayaan is leeyahay Imaaraadka iyo taariikhdiisii armad kusoo koobta. Aadna waa idin salaamayaa, siina shargaleeya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.